Ninka si fiican u dhegeyso walaal, Allah ku barakeeyo. Si fiican iigu dhegeyso, si fiican uga dhereg, si fiican u fahm. Shahwadda ninka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u qaybiyey kow, labo, saddex, afar. Afartan nooc bay kala leedahay. Waxaa very important ah oo muhiim ah afartaasba inay caafimaad qabaan. Mid ka mida hadduu dakhran yahay ama uu dhaawac yahay ama wax ka dhiman yihiin, 100% inaysan soo saaraynin abuurkii saxdaha, 100%. Afartii waxyaalood oo in shahwadda ninku dhaawacantana waan kuu sheegay sababtoo ah, laakiin hadda waxaan kuu sharxaya iyada laftigeedii. Waxaan kuu sheegi doonaa marka weliba khaasatan maxaan kuu sheegi doonaa? Waxaan kuu sheegi doonaa wax walba oo afartaa ka mid a, mid walba Ilaahay awoodda uu siiyey iyo mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaduu siiyey iyo sida ay u yihiin, subxaana Allahi, mucjiska baan kuu sheegaya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa mid walba oo halkaa kaaga muuqda dunidan aan ku nool nahay waxa laga ikhtiraacay oo qalab ah oo aad isticmaashid hadeertan adigaaga ila hadlaya, ama gurigaaga yaalla, ama goobahaad ka shaqaysid yaalla, ama hadduu doono gaarigaagaba ku xiran ayaad baranaysaa. Saa u fiirsa marka. Inta ugu horeysa acrosome, inta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa acrosome. Inta yartaa guduudkaa soo maaratid, acrosome waxaa ku jira qarxiyihii, maadadii qarxinaysay awoodda shahwadda ninka. Bilaahi caleyk, si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan kugu sharxo si aadan bila'aadan dambe su'aal uga weydiin. Halkaa waxaa ku jira madaxa yarkaa qarxiyihii oo ah acrosome ama acrosome marka si kale loo yidhaahdo, oo ah awoodda shahwadda qarxiyaheedii, hubka dunida ugu culus ee dowladaha awoodda isku muquuniya ay haystaan ee loo yaqaana nuclearka, kaasoo kale ku jira qarxiyahaasoo kale. Bini'aadankii nuclearka soo saarayna halkaas ka ikhtiraac. Saa darteed qarxiyahaas marka shaqo kale gooniyuu leeyahay oo ah in uu la maado yahay, isku maado, yani waxa weeyaan wax isleh, wax isqaadan kara, inuu la maado yahay xuubka ukunta haweenka oo isaguna ka samaysan qarxiyo kale, oo markuu arkaba ay si deg deg isu gelayaan, si deg deg isula falgelayaan, si deg deg uga dusayo. Qarxiyahan marka waxa ku dhex jira oo qarxaya waxay ku xiran yihiin sida ninka jirkiisa u caafimaad qabay ayay u kala awood badan yihiin. Haddii ninka caafimaadka jirkiisa uu aad u sarreeyey, qarxiyihiisuna waa xooggan yihin. Haddii ninka caafimaadkiisa uu hooseeyeyna, qarxiyihiisu wuu hooseeyaa. Oo markii aad dhakhaatiirta u tagtaan khaasatan oo idinku dhahaan uur ma qaadi karaysaan, khaasatan ninku kuma uureyn kara haweeneyda, it means qarxiyihiisaan xooganayn. It means qarxiyihiisu ma lahan awooddii. Mar kalena way noqon karaysaa inuusan ninkii ilmo dhali karin, oo waxa weeye waa marka.
Labaad oo waxa weeyaan qaybtii socodku ay maqan tahay, yani qaybtii xawaaraha kordhinaysay, oo qaybtan waa qaybta laga mantalay gantaalka dunida qaaradaha ka gudba ee la isu diro, qaybta laga mantalay wey gantaalka qaaradaha ka gudba, oo qaybtan waxay qaabilsan tahay socodka, how far, how speed, how quality. Oo qaybtan waa qaybta inta ugu faraha badan dhaawaca ah markii ninku uu haysto afartii waxyaalood oo aan kuu sheegay: calooshii weynayd, diabetigii ama sonkortii ku qarsanayd dhiigga, feexdii buradii xaniyaha kaga taalay iyo lowsink. Waa qaybta aan si sax u socon karin. Saa darteed ma gudan karayso speedkii loogu talagalay inay makaanka haweeneyda ku dhex marto. Saa darteed shahwadaas dib bay usoo laabanaysa, sababto ah xawaarihii loogu talagalay meesha kuma gaari karayso. Saa darteed jirkuu soo celinaya, way guuldarraysata haweeneydu. Marka bowdyaheeday ka arkaysaa ama suuliga ama gogashay iskugu galmoonayeen ayada iyo ninkeeda ayay ka arkaysaa wixii dib usoo laabtay isla markiiba. So qarxiyahanu marka shaqadiis waxa weeye ka gudbidda xuubka ukunta haweeneyda oo ay isku mid yihiin marka acrosome. So qarxiyaha waxaa ku xiga marka waxa loo yaqaano cellken, oo loo yaqaano cell information, oo ah markaa DNA-gii, xog hayntii DNA-gaagii, xog hayntii, hiddasidihii. So hidasidahaagii marka halkaas ku jira. So mar allaala marka markuu kanu qarxo, fiyuuskanu markuu qarxo, qac markuu yidhaahdo, qaybtan hidasidaha ah waxay si toosa ugu dhacaysaa marka hidasidihii kale oo hooyada ukunteeda ku jiray. So marka hidasidahan halkan yaalla marka waa 23 chromosome, kan hooyaduna waa 23 chromosome. Imagine, ka soo qaad qarxiyahan wuu awood yaraa. Si fiican u dhegeysta walaale. Saa darteed waxay ku qaadatay waqti dheer inuu ka duso xuubkii ukunta. So markastoo ay waqti dheer ay ku qaadato inuu ka duso, halkan chromosomes baa ka dhimanaya. Saa darteed ba mararka qaarkood waxaa imaanaya in aabbihii iyo hooyadii uur ah ay qaadaan chromosomes aan isu dheelitirnayn. Saa darteed baa waxaa ka imaan karaya ilmo naafo ah, ama waxaa ka imaan karaya ilmo xubnihiisa hidasidayaashu aysan dhammaystirnayn. Tusaale oo kale, indho wareegsan, af qallooca, madax kala dheer, gacmo laaban, intaasay ku dhashaa. Intaasay ku dhalanaya. So waa ina u fiirsataa marka walaale, si fiican u fahantaa. So kan wuxuu dib u dhici karaa ama chromosomes ka dhiman karaa markii qarxiyahan uu awood liito ayaa halkan informationku qayb ka baxaysa ama ka dhimanaysa, sababta waa delay, it takes waqti dheer. So intaasi waa inta muhiimka ah oo ah madaxii. So madaxii waxaa soo raacsan marka dhakadaa sare ayaa soo raacsan. Dhakadaa sare meeshaa yartaayo pointuu ku yaala dhakada sare ah oo Kopf la yiraahdo, yani waa head. Meeshaa yartaa ee madaxa sare ah halkaa waa meesha intaan oo dhan oo wada socota iftiinka u ah, waa meesha ifinaysa.
Waa meesha makaanka mugdiga ah ee haweeneyda inay shahwadu ka gudubto sababta u ah, oo waddada dheerka ah, socodka ah. So ragga qaybtiis markay xanuunada qaybtooda haystaan, marbayse madaxa haysan. Markastoo aysan madaxa haysanna, inta ugu faraha badan shahwa kama timaado, waa shahwo la'aan, sababtoo ah madaxaas la'aantii kuwan dambe ma dhismayaan. Yani halkan waxa ku jira muhiim ah, halkan waxa soo socda yaa very important ah. Marka madaxaas markii la dhiso kabacdi waa kuwan kale ku xigaan samaysamka shahwada jirka ragga. So qaybtaana waa qaybta haanta ah, qaybta sare ee ilkaha sare ah waa qaybta haanta ah ee energyga haysa. Marka tamartii haantaas waa tamartii, waa meeshii qarxiyahan baterigiisa ku jiray. Qarxiyo wuxuu haystaa fuse, waa meesha fuseka laga keenay. Kana wuxuu haystaa baterigii, energygii baa ku jira. So Ilaahay subxaanahu watacaala marka u fiirso halkan, Ilaahay subxaanahu watacaala marka halkan u fiirso. Mitochondriankan jirkaagana wuu ku jiraa, baterigaanu jirkaaga weynna wuu ku jiraa, jirkaaga bodygaaga weynna wuu ku jiraa. So waa tirinaynaa marka, waa imisa xabo? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideedaada organ oo jirkaaga ugu muhiimsan sideedba waa haystaan. Therefore baa waxay tahay markii qarxiyuhu uu galo ukunta oo informationka la kulmo, energyganba ilmaha yarka isticmaalaya. Energygaanu waa energyga la sameka ah, energyga jirka ku jira. Saa darteed jirku uma baahna laba energy oo kala duwan inuu isticmaalo. Subxaan Allah. Saa darteed ayaa sideedda xubnood ee jirkaaga ugu waaweyn ee uurka hooyada aqbalaya sideedduba energygaasay garanayaan, sababta informationkii waa ku xiran. Haweenka walaca marka, halkan waa meesha very importantiga ah. Haweenka walaca marka sideedan organ mid ka mid ah ayaa maqan, ama labaa maqan ama mid baa maqan. Saa darteed jirku markuu xanuunsanayo oo uu sakaraadis haweenaydu, informationku garan la'ay, yani energygu garan la'ay, energygu garan la'ay. Si energygi loo balance garaya marka haweenaydii cuntada laga xirayaa, wax laala wax afka gelisay wuxuu qaacaysaa ilaa energygaas meesha laga saarayo. Markii energyga meesha laga saaro ayaa jirku abuuraya energy kaloo la mid ah. Saa darteed ba haweenaydii dib usoo laabanaysa. Subxaan Allah, how amazing. Laakiin markii ay sideedaba dhammaystiran yihiin, isla markiiba jirka horeybu ka active garaynaya, wuu garanaya haweenaydaas ma walacayso, sababta energygu energyga kale waa la mid. So mitochondrian shahwadaana markii jirka kasoo baxaysay ayaa energygana soo raaciyay si aysan wax qaldan u noqon. Sa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa sababtu u xarimay oo u xaaraantimeeyey in laba aan isqabin isu galmoon karto. Sababtay xaaraanta u tahay. So aan u taga marka taas. Marka waxa weeye waa haanta energyga, haanta energyga. So haanta energyga marka laba u qaybsantaa, sideed sare iyo sideed hoose. Yani bateriga awooddiisan ka hadlaya, voltiga ku jira, awoodda ku jirta waxa weeyaan waa sideed sare iyo sideed hoose. So sideeddaa hoose na waa sideedda markaa shaqadeedu ay tahay in shahwadda ninku in ay kala harto oo aysan iswada raacin markay soconayso. Saasay u soconaysaa. So qaybta dhexe, qaybta dambe. So qaybtan marka dhexda ah waa speedki, qaybta dambena waa Riixiddii, yani toosintii meesha ku socoto, inaysan iska qalloocanoo meel baas iskaga dhuuman ama isku laaban, waxa weeyaan inay toosan tahay. Saa darteed ayaa markaad fiirisid Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray ayaa waxay tahay siduu xayawaanka xamaaratada ah ee aad dhulka korkiisa ku arkaysid socodkooda u abuuray. Xayawaanka xamaaratada ah iyagoo isqalloocinaya oo laalaabanaya ayay haddana meeshii ay ku socdeen aysan ka khaldamaynin, toos u gelayaan. Saa darteed shahwadaaduna waa tabtoo kale. Waa tabtaasoo kale. So ninkii markii aad hadda tusaale oo kale waxaanu caawa ka hadlayna mawduuca autistic ah, in aad dhalaysid ama shahwadaadu ay ka abuurmayso, ay halis ugu jirto, waxaa dhaawac ka ah saddex meelood ay shahwadaadu ka dhaawacmaysaa: dhexda oo socodkii iyo awoodda xawaaraha qaabilsan, dabada oo toosintii qaabilsan, iyo madaxa hore oo qarxintii qaabilsan. So u fiirso marka walaal, qarxintu waa very important, dhexdu waa very important, waa tii speedka kordhinaysay, speedka si tan ay u noqoto markaa mid si xawaali ah u xaroota. So dabaduna waa tii toosinaysay ee la rabo qarxiyahanu meeshii saxda ahayd inuu ku aadamo, dabadu waa tii toosinaysay. Saa darteed marka siday u soconayso, isu rogayso, waxaa xukuma dhexda iyo dabada, maadaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey farsamadiisa xikmadaysan. Markii tanu isrogto, dhinaca isu rogto, tanaa toosan. Markii tanu dhinaca kale isku rogtana, tanaa toosan. Yani tanu hadday isrogto, tanaa istoosinaysa. Waa balance loogu talagalay inaysan marna jihada ka leexan. Waa balance inaysan marna jihada ka leexan. So markii marka afartii waxaan kuu sheegay midkood aad haysatid, waxaa lumaya balanceiga halkan ka imaanaya oo ah dabadu iyo dhexdu inay isbalance gareeyaan, socodkiisu toosiyo, si qarxiyuhu uusan meel khaldan ugu dhicin. Saa darteed marka hubka nuclearka la yiraahdo ee nimankan reer galbeedka ay ku faanan haystaan, qaabkaas kale u samaysan yahay: meeshii lagu rido meel aan ahayn kuma dhici karo. Gantaalka dheereeya isaguna waa tabtoo kale, tabtaas u samaysan yahay: meeshii lagu rido meel aan ahayn kama dusi karayo, xaaraan bay ka tahay. Haddii New York lagu rido, New York buu ku dhacayaa, laakiin ku dhici maayo Washington. So halkaanay kala baxeen marka, maadaama ay shahwadii daawadeen say u soconayso markay cilmigii la soo baxeen. So ninna waxa weeyaan hub buu ka samaystay walaalle intuu bartay, adiguna waxa weeyaan ilmihii aad ka abuureysay ayaad garasho u le'ada. Bini'aadanka aad sababta u ahayd inaad ka abuurtid ayaad garashadiisa u laada walaale. Misgaaraysaan adiga ninkaas? Adiga ninkaas mar isma gaari kartaan. Wuu kaa ilmo wanaagsan yahay, wuuna kaa hub wanaagsan yahay. So waxa halkan yaallo oo dhanna qarxiyahaas ugu muhiimsan, sababtoo qarxiyahanu waa midka wixii loogu talagalay inaad toogatid ku tooganaya, yani ukuntii haweeneyda inaad toogatid. So ninba ninku ka qarxiyo wanaagsan yahay marka wuu ka uureyn deg deg badan yahay. Ragga qayb baa jirta haweenkooda markay hal mar u galmoodaan ee haweeneyda uur leeda, sababta uu ka qarxiyo wanaagsan yahay. Ragga qaybna waxaa jirta inay 5 jeer, 6 jeer, 10 jeer bil u galmoonayaan, ku celcelinayaan mooyaane, haweeneyda ma uureyn karaan. So waxay raggu marka isku dhaamaan markii galmo ay samaynayaan, hadday tayo tahay, hadday galmo macaan tahay, iyo haddii qancinba ay tahayba, waxa weeyaan waa qarxiyaha iyo dhexda. Markuu ninku haysto qarxiyo wanaagsan, Haddana uu haysto dhex wanaagsan, gantaalkiisu wuxuu u dhacayaa si awood leh, haweenaydiina way dareemaysaa. Waana waxa haweenaydii markaa raaxa jebinaya, yani isla markiiba inay galmadeedii baahidii galma ay u timid isla markiiba jebinaya. Markaad qarxiyo liidatid ama dhex liidatid, waxa weeyaan haweenaydiina galmadii kama hanjabayso, waxa weeyaan awooddii ninnimana waxa weeyaan ku ictiqaadi mayso, oo waxa weeyaan mar walba iyadoo qawadaysa oo hanjabaysa ayay sariirtii ka kacaysa. Taasuna ma ahan waxa ninka ragga ah la rabo inay xaaladiisa noqoto. So markaan tiriyo marka shahwadii ninku maxay ka kooban tahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. So toddobadan ay marayso waa toddobada marxaladood oo bini'aadanka markii Ilaahay abuurana uu marayo ee Suuratu Mu'miniin ku jira, sabcata maraaxil. So marka koowaad wuxuu maraya bini'aadankii qarxin, marka labaad wuxuu maraya informationkii in la isu gudbiyo, marka saddexaad wuxuu maraya energy la siiyo, marka afraadna wuxuu marayaa in energyga la dilo. Marka yani marka koowaad waa qarxintii, so marka labaadna waa informationkii, marka saddexaadna waa iftiinkii, nuurkii, marka afraadna waa energygii, marka shanaadna waa in energygii la dilaa, marka lixaadna waa in la toosiyaa, marka toddobaad u dambaysana waxa waye waa nihaayadii, waa inuu stagekii ka baxaa. Waa 3 bilood kadib marka. So wuxuu ka baxay stagekii ahaa zygote, wuxuu u gudbaya embryo. Sabcatu maraaxil. Haddii shahwadaadu marka sabcatu maraaxil dhammaystiri weydo, ilmahaas waa miscarriage, wuu soo dhacaya. So ninkii marka waa sabcatu maraaxil. U fiirsa marka haweeneydii wakakeedii. Haweeneydii waxay haysataa weelkaas quruxda badan oo sidaa loo qurxiyey. Iyadu waxay haysataa marka kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Subxaan Allah. Afartaas haysataa iyadu. So waa afartii abuur marka. Labadan marka kor aad ku arkaysaan, soo ma jeedaan labadan? Soo ma artaan corona radiata iyo zona pellucida? Labadaanu waa labada isku duubta qarxiyaha ninka. Nab labada isku siinaysa wey, oo waa labada isku jirka yihiin, isku maaddaa ku jirta. Hadha baa sheegi doonaa maadada magaceeda. Labadan marka waa labada qabta shahwadda ninka nab ee awoodda ku socotay, kabacdina ukunta si fiican u gaarsiiya. Shahwadda ninkay qabanayaan nab, kabacdina ukuntay si fiican u gaarsiinayaan, tartiib, si soo dhoweyn leh, si chromosomeska haweeneyda iyo chromosomeska ninku ay si fudud oo qurux badan u kulmaan. Waa shaqadooda. Haweeneyda hadday diabetic tahay marka, ama ay tahay PCOS, yani sonkor dhiiggeeda ku qarsoon yihiin, labadan waa daciif. Labadan mar walba waa daciif. Saa darteed bayse haweeneyda uur qaadi karin. Haweeneyda wax uuray qaadi karta ma jirto, sababto ma ay haysato qabtayaal. Waana labada dhinta inta ugu faraha badan markii haweeneydu ugu horreeya. Labada dhinta wey marka haweeneydu dhalma daynayso ama marka haweeneydu uu kusoo degdego menopause. Labadaasa dhinta, kaa sare iyo kaa. Qarxiyuhusu usoo ordayu wuxuu soo dhex gelayaa halkan, halkaas kasoo gelaya, kabacdina halkaas laga qabanaya, kabacdina waa la gudbinaya. Haddii labadaa ay awood dareeyaan, sonkortaa disha inta ugu faraha badan haweeneyda diabetic ah, PCOS-ka, overweight-ka, hormone imbalance-ga, labadaasaa dhinta.
Right, so labadaas markay awood leeyihiin, ninka shahwadiisuna awood leedahay, haweeneydaas deg deg bay uurka u qaadaysaa, dhag way haysataa. Kabacdina gudbintuna waxa waye waa cytoplasm. Cytoplasmkuna waa kii hidasidaha aqbalayay, waa hidasidihii, waa kii macluumaadka DNA-ga ku dirayay. Labadaa markay awood leeyihin waa qabtayaal shahwadda ninka xawliga ku socota, kabacdina waa gudbiyayaal u gudbiya cytoplasmka oo ah meeshii macluumaadku ku jiray DNA-gu, kadibna chromosomeska isku arkayaan. So waxaan rabaa marka inaan u tago midka ugu hooseeya ayaad arkaysaan ee la yiraahdo isaguna pool corporationka, yani waxaa la yidhahdaa pool body. Pool bodygu, subxaan Allah, pool bodygu waa meesha Ilaahi subxaana wa tacaala ee cilmiga ageliyey. Soo ma jeeda halkaa yarkaa? Meeshaas aniga ay arkaysaa markaan sharxaya. Marka waa meeshii ninkii soo saaray mashiinka wax lagu koobiyeeyo, photocopiga, meeshii laga ikhtiraacay wey. Mashiinka wax ku koobiyeysaan, photocopiga, waa meesha jirka bini'aadanka u qaabilsan hidisidaha inay koobiyeyso saan loo xadin. Dhag, sawir bay ka qaadaysaa, dib dambe hidisidahaas looma abuuri karayo. So markaan ku celinaya saad u aragtid, labadaasu waa qaabilayaasha shahwadda ninka, cytoplasmkuna waa informationka, waa DNA-gii, sida ninka kiisu DNA-gu wato. Soo ma jeedid madaxa hore? So qarxiyuhu wuxuu la shaqeeyaa labadan. So cytoplasmkuna wuxuu la shaqeeyaa bu'da ama cellkanka, oo halkan waxaa ku jira DNA-gii ninka, 23-kii chromosome ayaa ku jira. Halkaana waxaa ku jira DNA-ga haweeneyda, 23-kii chromosome. So markii la qabto si fudud la gudbiyo, labadaas isu tegaya, informationka isu gudbinayaan, kabacdina way kulmayaan. Markay kulmaanna waxa way falgalayaan. So kana waa kii sawiraya markaa dhag markay kulmaan. So halkan marka kulanka ka dhacay, dib dambe jirku uma samayn karo, shaqadiis way dhamaatay already, waa copygii. So pool corporationkan marka marbu wuxuu sameynayaa copy, laakiin copygaas uu laba noqonaya, iska ilaali, waa mataanihii, ha ilaawin, laakiin hal sawir buu qaadayaa. So mar kasta waxaa gudbinaya informationka, labadii information isu tegay, waa inay saa u fahantaan. Laakiin sawirka uu qaado, copyga uu sameeyo, dib dambe looma isticmaali karo. It's very important. So maxaa la rabaa adigu marka inaad fahantid, walaalle? Goormuu imaan karaya marka ilmo autistiga inaad dhashid? Wuxuu imaan karayaa marka haweeneydu labadaas ay daciif yihiin. Maxaana daciif ka dhigi karaya? Overweightkii, diabetickii, PCOS-kii. Maxaa daciif ka dhigi karaya? Waa maxaa kaloo daciif ka dhigi karaya? Hormone imbalancing. Oo tusaale kale haweeneydu markay tahay low progesterone, kuwaan way dhimanayaan. Kuwaan way dhimanayaan. So ninkiina fiir, isagana markuu haysta afartii aan kuu sheegay, waxa waye qarxiyuhu awood ma leh, dhexduna awood ma leh, dabaduna awood ma leh, waana low energy. Saasuu ku imaanaya marka ilmihi autistic ah, walaal, markaad dhashaan. Absolutely, absolutely. So xogta hadda idinla wadaagayana si aad u ogaataan waqtigii la ogaaday. Qofkii ugu horreeya autistic lagu diagnostic gareeyo waxaa la odhan jiray magaciisa Donald Tremblay.
1938-dii baa lagu diagnostic gareeyay. Wuxuu dhintay isagoo 89 sano jira. So 89 sano ayuu ku dhintay. Qofka ugu horreysay autistic lagu diagnostic gareeyo. So waad Google garayn karaysaan, waad baari karaysaan, waad helaysaan xogtii oo dhammaystiran. So marka waxaan rabaa marka inaad fahantid, waxaan rabaa marka hore waxaan inaad fahantid markaan doonayo shahwadan halkaan maraysa in ay caafimaad bacriminteedu noqoto, waxaan u baahanahay qarxiyo awood leh, dhex awood leh iyo daba awood leh, si qarxintii si fiican ugu suurta gasho awood leh, si xawaare ay ku soconaysay isla markiiba ugu gudubto kanaalka dheer oo intaana waxyaalo dhex yaallaan, isla markiiba se u libiqdo, iyo in ay meel toosan ku dhacdo. Ha, so kan marka qarxiyaha ah iska qarxi maayo oo waan ku yidhi maada ku jirta. Maadadaas waxaa la yidhahdaa enzyme. Enzymeka waxa weeyaan waa dheecaan. Dheecaan baa halkan la socda. Dheecaankaas marka waa dheecaanka organelka ah, organelle yani abuuraha waxyaalaha essentialka ah oo ah marka fertilizationka, bacrimintii, oo markuu ku dhaco qarxiyaha haweeneyda ee labada ah, automatically wuxuu ugu gudbiyaa marka cytoplasmka automatically. So weelkaa quruxda badan marka haweeneyda iska leh. So ninkuna wuxuu iska leeyahay xayawaanka quruxda badan. Subxaan Allah, Ilahay abuurtiisa. Adigina xayawaan baad haysataa, haweeneydina weel bay haysataa. So kulli xayawaan marka waa sababtuu weelka wax ugu cunayo. Kulli xayawaan inuu weel wax ku cuno rabaa. Ma jiro xayawaan weel la'aan wax ku cuna. So goormuu marka ilmaha autistiga dhalan karaa? Ilmaha autistiga wuxuu dhalan karaa markii bacriminta noocaasa calaamadahan kuu sheegay aad haysatid. Bilaahi caleyk, markaad nin tahay waxaad haysataa calool weyn, waxaad haysataa low zinc, waxaad haysataa feex bura ah ku taalla xaniyahaaga, ama waxa kuu qarsoon sonkor oo diabetic bat. Afartaasu shahwadda noocaasay keenaysaa: qarxiyo liita, dhex liidata, daba liidata. So haweeney markaad tahayna, goorma ayaad ilmaha autistiga xaajigaagii la shaqayn karaysaa waqtiga uur qaadista? Markay labadaas kaa dhintaan. Labada inay kaa dhintaan maxaa kugu keeni karaya? Hormone imbalance, khaasatan waxaa tahay low progesterone, ama waxaad haysataa overweight, ama waxaad haysataa diabetic, ama waxaad haysataa PCOS. Waa inay saa ula socotaa, danna dhibkaasaa kugu imaanaya. So waxaan rabaa marka markaad qarxiyahaagu liito, maxaa jirkaaga ka maqan? Qoro, meel ku qor walaala, kuu sheegaya. Hadda waxaan tegayaa ilmaha autistiga wixii ka maqan jirkiisa oo shahwadiinana ka maqnaa aysan ku dhaafin. So markaad qarxiyo liidata aad haysatid, waxaa jirkaaga ka maqan amino acid loo yaqaano protein la yidhaahdo glutathione. Glutathione, fadlan qoro. Markaadan qarxiyo wanaagsan haysan, jirkaaga waxaa ka maqan amino acid glutathione. Maxay qabataa glutathione marka? Shaqadeedu maxay tahay? Haddaad aniga arkaysaa marka saad ogaatid, qarxiyihii baan hadda ka hadlaynaa. Markaad qarxiyo wanaagsan lahayn, ninkow, walaalkayow, maxaa laguu yaqaanaa markaad qarxiyo wanaagsan haysan? Qarxiyo wanaagsan markaad haysan waxaa laguu yaqaanaa markay kaa imaanayaan biyahaagu waad qaylinaysaa, sababtoo waxay tahay wax indhala-aana ka soo saaraysaa, waxaan indha lahayn oo meel allaale meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayn ay kaa imaanayaan. Marka kalena waxay kaa baxayaan iyagoo sidii gantaalka u dhacay, dareemi maysid. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa markaad qarxyo wanaagsan haysan? Waxay kaaga imaanayaan Adoon qiyaasan, adoo batoonkiiba taaban ayay iska soo qarxayaanba oo ismiidaaminayaan. Tusaale kale, haweeneydaadii hal daqiiqo ismidnaan shaqaynin, hal daqiiqo wax ka yar wa waa soo boodeen, ma celin kartid. So brotiinkan marka glutathione muxuu qabtaa? Brotiinkan waxa weeye waa brotiinka sonkorta jirka kala dagaalama iyo stresska. Markastuu kaa maqan yahay, jirkaagu wuxuu qaadanaya too much sugar, kama reebi kartid, definitive. Waddamadan reer galbeedka ee industrialkana brotiinkan way ka dilaan cunto walba, ma ogola. So brotiinka markuu jirkaaga ka maqan yahay, marka waxaad haysataa stress, oxidationkaaga cirka ah. Waxaad kaloo haysataa low protein, khaasatan dhiiggaaga too much sugar. So must be marka inaad calool weyn yeelanaysid, must be marka inaad hormoonkaagu hoos u dhacayo, must be marka inaad xaniyahaagu qolku ka dhiig waayo. So markastoo marka qarxiyahaagu liito, maxaa kaa maqan? Glutathione. So dabadaadaa maqan marka dir ama dhexdii. So dhexdii baa maqan ama dabadii. Maxaa jirkaaga ka maqan? Markastoo dhexdu jirkaaga ka maqantay, waxaa jirkaaga ka maqan vitamin B12 oo folate ah, vitamin B12 oo folate ah. So marka ilmahaaga autistic ah proteinka uu ka maqan yahay, vitamin B12 uu ka maqan yahay 100 percentage. Si kasta dad baartid, 100 percentage. So dabadu markay kaa maqan tahayna ama markay dabadu aysan awood lahayna, maxaa jirkaaga ka maqan? Maxaa jirkaaga ka maqan? Vitamin A, vitamin E, vitamin D, zinc, selenium iyo low magnesium. So halkaas vitamin B12 baa ku xiran, halkaana waxaa ku xiran intii kaloo dhan. Saa darteed baa energyga awoodda leh ee haantaasu helayso bateriga ah, si qarxiyuhu awood u yeesho u qarxiyo, waxay ka imaanaysaa dabada iyo dhexda. Waa very important, very important halkaas. Tanuna waxay samaysaa speedkii, xawaarihii. Tanuna waxay samaysaa qiyaastii, toosnaantii. Halkana waa haantii energyga laga qaadanayay. Kan waa meeshii informationka loo baahan yahay in ilmuhu ka yimaado lagu xafiday. Halkana waa kii qarxinayay, madaxuna waa kii iftiinka haystay, iftiinka nalka bixinayay. Saa darteed baa kulli xayawaan kastoo Ilaahay abuuray iftiin buu soo raacshay. Kulli xayawaan kastoo Ilaahay abuuray iftiin buu soo raacshay, mugdina way marayaan. Saa darteed marka aayadda Qur-aanka ahayd, hal ataa cala insaani xiinu min addahri, xiinu min addahri, xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Ha mana soo socota xiinu min addahri, markaad meel un marayseen oo ah lam yakun shay-an madkuuran. So u fiirsa marka, waxaa marka dhexdii maxaa kaa maqan? Vitamin B12. Madaxii maxaa kaa maqan? Glutathione, amino acid. So leesh waay halkan borotiinku ugu jira? Leesh waay halkan borotiinku ugu jira? Leesh waay halkan ugu jira vitamin B12? Leesh waay halkan ugu jira? Waay halkan ugu jira vitamin A, vitamin E, vitamin D, zinc, selenium iyo magnesium? Waay dabada ugu jirtaa? Leesh waay? Sabab waynu soo qaban doonaa su-aasha, waynu weydiin doonaa. So haweenaydiina fiir marka, haweenaydii u tegi doonaa. Haweenaydiina eeg, omega 3, omega 3. U fiirsada, omega 3, omega 3. Eeg halkan, omega 3, omega 3. Zinc, zinc.
Intii kalena waa halkan. Saas darteed bay mar kastoo haweeneydu ay lack of omega 3 tahay, ma lahan fertilization, ma lahan fertile ma noqon karayso. Leesh sabab walaale? Sababta halkan waxaa la rabaa in dufan ku jiro. Ukunta halkan waa dufan. So shahwadda ninkana maxaa? Protein. So nolosha dhan ba waxay ka samaysan tahay protein dufan loo geeyey. So ninkii waa protein, waa adiga murqaha leh. Haweeneydina waa dufan, waa iyada murqa la'aanta ah. Nolosha dhanba waxay ka samaysan tahay nolosha dhanba protein oo ah abuure, dufan oo ah quudiye. So proteinku markuu ka soo gudbo halkan, dufankan buu dhex gelaya, dufankan buu ku dhex abuurmaya, sababto waa meeshii lagu quudinayay. So u fiirsa marka, every protein kasta wuxuu sitaa information, every dufan kastana wuxuu sitaa information isleh. So 23 chromosomes, 23 chromosomes, 46 chromosome. Waa inaa saa u fahansanta, walaal. Dan markaasaad ka badbaadi karaysaa, markaasaa cilmi ahaan u fahansan tahay inaad ilmaha autistic ah aadan dhali karaynin. Sababta waxaad taqaanaa quality-ga spermiumkaaga, haweeneyduna waxay taqaanaa quality-ga ovarigeeda. Laakiin markaad quality-ga ovarigaaga aqoonin, makaankaaga ama spermiumkaaga aad aqoonaynin, so waxa halkan ka imaanaya, walaal, waxa weeyaan markaas de waxaadan ku kalsoonaan karaynin natiijada kaaga soo baxda, hadhowna aad ka niyad jabaysid ama maartay kugu keeni karaya nolol culeyskeed aadan qaadi karayn ama nolol culeyskeed samir badan kaaga baahan, waqti badan oo kaa galo. So waxaan rajeynayaa inaad wax fiican fahanteen. Kadib waxaan u geli doonaa khulaasaadka ah markaa idin soo qabto su-aalaha idinka idinka imaanayana wax badan ku sharxo si aad u fahantaan. So I think hadda inaan idiin furo commentiga, kabacdina aad igu tirahdaan wax un waanu fahanay, khayr Allah ku siiyo.